Cid kastoo hayso waxaan ka codsan lahay inay iisoo sheegaan, inay i tusiyaan meedkiisa. Haddaan arko waa ku farxaa, asoo nool haddaan arko ka daran. Waxaan dhihi lahay Soomaali Maxamed, Soomaali waa wax uun qof uun aragtay waa jirtaa.
Mar walba waxaan ka codsadaa kiisaska noocan oo kale ah in aad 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 loo sheergareeyo. Wiil yaroo adiga aa dhashay oo aan hadli karin, dhibka loo geystay aan sheega karin, hooyadiis iyo aabihiis yaqaan laakiin aan waca karin ayaa maqan, autism ah. Waxaan Ilaahay dartiis idinkaga codsanayaa in muuqaalka Ilaahay dartiis aa ugu sheergaraysaan.
Laakiin qof nooloo kaa maqan waxaa sheegto ood si aa u nasta xataa ma aqaani. Hurdo ma haysto, nasasho ma haysti. Haddaan is iraahdo fadhiiso, waxaan is leeyahay cunug waa ka seexatay. Aabihiis microphone wataa, maalin walba waa socdaa. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena mahad waaye. Soomaaliya waxaan Soomaalida ka codsan lahay inay iisoo helaan cunugaas maskiinka ah, maskiin waaye.
Garab istaag hooya, naxariis, duco iyo garab istaag iyo hiila ah u muujisaan sida aad dad badan ugu muujiseen walaalaha nagu xiran ee sharafta badan, kuwooda qalbiga wanaagsan ee walaalka iyo waalidka ah la hadlaa. Hala sheergareeya muuqaalkan. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saxib, soo dhawaada mar kale barnaamijkii baafinta baadigoob kumad Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Subscribe muhiim ay noo tahay. Aad maalmaha subscribe way dhahdeen, sharaf aad leedihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan 600,000 u gaarno. Soo dhawaada, garaaca baasha. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay iyo duruuftaada hooyo.
Ambiye Xasan Macalin.
Ambiya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta ayaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad baafinta u timid.
Waxaan baafinta u imid wiil aniga aan dhalay oo xanuunsan oo autism qabo oo aan hadlaynin oo 14 jir ah iga soo dhimay soon 15-kiisa.
Haye.
Marka waa wiilkaasaa iga maqan oon la-aan ahay wax sheego iyo yeentiisa iyo wax meel ku sheega aan la-nahay.
15-kii Ramadaan oo lumay.
15-ka Ramadaan oo dhumay, maalin Sabti ah subax ah.
Waa meeqa sano jir?
14 jir waaye, laakiin autism uu qabaa, ma hadlaayo. Magacaa haddii la dhaho magaciisa ma sheegayo, laakiin dhego waa qabaa. Cabdiraxmaan haddii gadaashiisa laga dhaho waa kusoo fiirinaa.
Waa yahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, wiilkaaga markii uu lumay maxaa samayseen?
Wiilkayga markuu dhumay waxaan baafin, waxaan qaadanay microphone, magaaladan dhex galnay, waa raadinay, waa raadinay, waa raadinay. Dad oo Facebook noo dhiga bardi waa u dhiibnay, wax waa kasoo weynay.
Horey
Waxaan tagnay, maxay ahayd, degmooyinka, degmada Garas Baaley oo kale waa tagnay, askarta waa ogeysiinay wiilaa inuu naga maqan yahay. Walaa idin sahlo, waxaan ahayn ma kasoo helin. Dowladana waa wacay xataa, waa wacay, maxay ahayd, 991 waa wacay xataa.
Intaasoo dhan dadaali ka ahayd. Hooyo, wiilkaaga tilmaam, noo tilmaam suu yaallaa.
Wiilkayga waa xanuunsan yahay, autism uu qabaa. Waa wiil wax yar, waa madax weyn yahay. Masawirkiisa inaa haysiinaa umaleynaa.
Ha, hadda kore Facebook saarnay.
Haa, masawiradiisaan haayaa. Waa adiga aadna uma dheero mana gaabno, cunug gaaban ma ahan.
La tacaamulkiisa dadka ka waran?
La tacaamulkiisa dadka, cunto ma cuno, cuntada waa ku dhiban yahay. Cuntada yani cuntadiisa wuxuu rabaa bariis iyo basbaas matalan loo tumo, tuun loogu daro. Bariis iskama cunaayo, baasta haddii la kariyo ma cunaayo, soor ma cunaayo, yacni wax walba ma iska cunaayo isaga. Shaah iyo canjeero iyo sokor iyo saliid ma cunaayo, canjeero iyo maraq ma cunaayo. Canjeerada asaa ku darsanayo sokorta, saliidda aa ugu daraa, sokorta ugu daraa, asaa duuduubanayo, saasoo ku cunaa. Ma ogi, cunto walba ma iska cuno.
Ma dagaalama?
Marmar, marmarna waa ciyaaraa, i ciyaarsiyo ileeyahay, dheeli, yacni ii sheekey, ii hees oo ileeyahay. Marmarna waa xanaaqa, marmar waa iqaniina, marmar feero bo iga siiyaa, marmar marba si waaye. Laakiin annaga raalli ama ku ahayn, Ilaahay yaa na siistay nicmada, Ilaahay na siiye waaye, waana naga maqan yahay hadda.
Waa gartay. Wiilkaaga muddada intaas la eg uu maqan yahay, maxaa akhbaar heshay?
Wax akhbaaro nimanaa isoo waceen, waxay dhaheen annaga ahayno, waxaan joognaa meesha u dhexeyso Daarasalaam iyo markaska Caramadowga ahaan joognaa, lacag soo dir aan kuugu keeno.
Tuugo waay.
Waxaan dhahay waayahe, lacagta markaa keentiin cunuga itusiya inuu cunugeyga yahay in kale aan arkay. Maya, waxay yidheen meeshaan lagama ogola kaamaro. Waayahay, waxaa idhi anaa soo doonanaye, meeshay ahaanaysa ha ahaatee ii tilmaamo.
Waa gartay.
Taleefonka iga dansadeen, wax kaloo yeen kale ma helin.
Hooyo, wiilkaaga cid kastoo haysa maxaa ka codsan lahayd?
Cid kastoo hayso waxaan ka codsan lahay inay iisoo sheegaan, inay i tusiyaan meedkiisa. Haddaan arko waa ku farxaa, asoo nool haddaan arko ka daran. Waxaan dhihi lahay Soomaali Maxamed, Soomaali waa wax uun qof uun aragtay waa jirtaa. Qoftii aragtay waxaan ku dhihi lahay dar Ilaahay, Ilaahay inuu kheyr ku siiyo, cunugeyga iisoo itusi.
Haddii uu dhinto waa la arki lahay maanta.
Haddii uu dhintay, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba.
Meydkiisa la arki lahay. Waa nool yahay, laakiin waa is arki
Yacni qofka qadarka raalliyaan ku ahay ma aho. Qadarka dhimasho waa jirtaa, dadaa iska dhiman way, maalin walbaa la dhintaa, laakiin qof nooloo kaa maqan waxaa sheegto ood si aa u nasta xataa ma aqaani, hurdo ma haysto, nasasho ma haysti. Haddaan is iraahdo fadhiiso, waxaan isleeyahay cunug waa ka seexatay, aabihiis microphone wataa, maalin walba waa socdaa. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena mahad waayo. Soomaaliya waxaan Soomaalida ka codsan lahay inay iisoo helaan cunugaas maskiinka ah. Maskiin waaye, cunugaan isku filneen waaye, cunugaan iska celi karin qof hadday wax yeesho waaye, cunugaan sheegaynin waaye. Marka waxaan ka codsan lahay Soomaali haddii ay arkaan inay ay iisoo helaan, inay isoo wacaan, inay ii sheegaan lambarkaas aan sheegi doono ay isoo wacaan, amba adiga Cabdicasiis ay kusoo wacaan, ay noo sheegaan haddii Ilaahay yidhaah.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in maaragtay wax walba ay dhammaadaan biidni illaahi alkariim.
Insha Allah.
Wiilkaagina la helo, hooyo.
Biidni Illahi.
Lambar ii sheeg.
Ilaahan ka rajeynaa. Waxaa waaye 06 13 91 91, lambarkeyga waaye.
Lambarkaaga 06 waaye.
06 13 91 91.
Haye. Adaa wato?
Anaa wato. Aabihiisna wuxuu wataa 09 52 66 78.
Kee ku qornaa shada marka?
Keega ku qora.
Kaaga maxaa waaye?
06 13 91 91.
Lambarkaaga meesha ku qorayna, waxaan rajaynaynaa dadku inay kula soo xiriiraan, lagu caawiyo, garabna lagu siiyo biidni illahi alkariim.
Biidni.
Aada umahadsantaa hooyo, Allah fududa insha Allah.
Idinkaa mudan, waa mahadsantahay.
Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo janno. Intaan dib u kulmayno sheekada wadaadada culimada marka ducaa tu ya Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Khayr idin rajinaa. Sheexa maanta kafeega maanta sokortaa ku badan.